Dowladda Koonfur Afrika ayaa booliiska ugu baaqday inay dejiyaan gebi ahaana dadka ay kala eriyaan xaaladda xaafadda Alexandra ee gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay bilaabeen boob iyo kacdoonkii lagu yaqaanay, kaasoo ahaa inay gebi ahaanba dhaqankoodu ahaa inay boobaan ganacsiyada ajaanibta ay leeyihiin. Arrintan ayaa imaaneysa markii kadib la sheegay, sida ayagu ay sheegeen, gabar 10 jir ah ay ku dhimatay walax ay kasoo gatay dukaan, waa sida ay sheegeen weli, laakiin dowladduna ma xaqiijin, dhaqaatiirtiina ma xaqiijin. Ayaa waxay bilaabeen inay dadka ku kacaan mar kale. Ayaantaana sheekadan waa tii ay socotaba, mar hadday bilaabatana ma joogsataba. Ayaantan shur aqligaas ayay bilaabeen inay ku shaqaystaan South Africanka. Marka bal aan isla dhegeysana bal warkooda.
A young 10-year-old girl who lost her life allegedly after eating a snack from this specific establishment. This is, of course, as police are now removing each and every product in here. It's understood that they will be taking this as part of evidence in this matter.
Hadda xaaladdu inay degan tahay ayaa lasoo sheegay. Marka ayadoo iska jireenba dhibaatooyin kaloo dukaana baarid iyo waxyaabo kale iska jireen ayaa haddana dhibkan ayaa soo cusboonaaday. Dabcan dowladda Koonfur Afrika inta badan markii dadkeeda saan u kacaan kamaba hadashaba, oo markani waxaa leeyahay markii ugu fiicnaa mar walba booliska ayaa taagan meeshii ka kacaan, waayo waxay dalbanayaan inay beenta ayaa loogahay. Qaar ka mid ah booliiska ayaa dadka weydiiyey: waxa u ordaysaan oo laidinka celinaya waa dukaamada, ilmihiinana waxay ku dhinteen oo aad sheegeysaan waa dukaamadii, farqiga u dhexeeya maxay tuu yidhi? Cunada meesha taalla haddii cuno lagu dhimanayo ay tahay, idinka waxaa u boobeysiin? Su-aalahaas ayaa nin boolis oo mar warbaahintu waxay soo qaadatay ka hadlayo. Marka arrintani waa lagu yaqaanaa South Africaanka, markay wax magaalo ka arkaan magaalooyinka kalena waa ku daysadaan. Marka si uun ay xoolaha ajaanibta ku xalaaleystaan ayay rabaan oo keliya, wax kale ma rabaan. Cunugii ama iska dhintay ama horey u xanuunsanaaba waxaa lagu eedeynaya walax ajaanib laga soo qaaday ayuu cunay. Habrihii waa iswaalayaan, haddana ayagaa hogaaminaya wax boobay. Marka waxay kasoo kordhoo kale waa isla arki doonaa, balse 24kii saac ugu dambeeyay arrintan ayaa kacsaneyd. Aad ayayna South Africaanku u hadalhayeen iyo warbaahinta Koonfur Afrika, iyadoo u muuqata inayba kicisaba dadka ayaa aada u hadalhayay. Mar dhow hadda waxay sheegayeen in habartii ICU da laga soo bixiyey qeybta komada kadib markii ayadana xaalad adag gashay. Mar dhow saacadii hadda lasoo dhaafay ayay sheegayeen wararka ugu dambeeyay. Marka maanta uun xoogaa xaalad waa iska degnay sida lasoo sheegay, inkastoo ayaga South Africaanka xaaladaasi aysan soo warin, laakiin dhinac kale oo qaldan ay wax u soo wariyaan warbaahinta South Africaanka sida la tuhunsan yahay. Marka wixii soo kordhoo kale bal waa isla joognaa, laakiin hadda kolley dhibkii badnaa oo shalay iyo daraa jiray waa yaryahay sida lasoo warinayo, inkastoo meesha meel iska halis ay tahay oo maxaan ku yidhahdaa rafaad badan oo dhib badan oo aada loogu dhibaateeyay awalba, iyadoo lagu dhibaateynaya dadka ajaanibta, haddana ilmaha dhintay iyo sheeko kala yimaadeen, waa isla sheekadii hore. Marka waxay soo kordha waa isla soo socodsii doonaa. Aada umahadsantiin.